Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa TV Hiiraanweyn. Kusoo dhawaada warka kooban. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah gudoomiyaha gobolka Banaadir oo dib wactir ballaaran ku sameeyey xarunta degmada Cabdicasiis ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Cumar Finish ayaa maanta dhagax dhigay xarunta degmada Cabdicasiis ee magaalada Muqdisho, taasi oo dib u dhis ballaaran lagu sameey doono. Gudoomiyaha gobolka ayaa sheegay in dib u dhiska ballaaran ee lagu sameynayo xarunta degmada Cabdicasiis ay ka qayb tahay mashaariicda dib u dhista ee maamulka gobolka Banaadir ku fulinayo xarumaha danta guud ee looga adeego bulshada caasimada, isaga oo kula dardaarmay in shacabka ay ilaashaan goobaha danta guud ee dib u dhiska lagu sameeyey. Dhagax dhiggan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, kursimaha gudoomiyaha degmada Cabdicasiis, qaar kamid ah agaasimayaasha maamulka gobolka Banaadir iyo shacabka degmada Cabdicasiis. Hore ayuu maamulka gobolka Banaadir dib u dhisyo ballaaran ku sameeyey dhowr xarumood oo ka tirsan 17da degmo ee gobolka Banaadir, iyada oo qorshaha maamulka uu yahay sidii loo tayeyn lahaa xarumaha loogu adeego shacabka si bulshada ay u helaan adeegyadii ay u baahnaayeen. Golaha Midowga Yurub oo war ka soo saaray doorashadii ka dhacday Somaliland. Midowga Yurub ayaa war ka soo saartay doorashooyinkii golaha wakiilada iyo golaha deegaanka Somaliland oo 31dii bishii lasoo dhaafay May ka dhacay deegaanada Somaliland. Hadal qoraal oo soo saartay Midowga Yurub ayaa lagu soo dhaweeyey qaabka ay u dhacday doorashadii qof iyo codka ahayd ee Somaliland iyo natiijadii kasoo baxday, iyagoona bogaadiyey shacabkii codeeyey. Midowga Yurub ayaa walaac ka muujiyey oo kaliya in haweenka ay kusoo bixi waayeen doorashadii golaha wakiilada Somaliland, halka golaha deegaanka ay ka mid noqdeen oo kaliya saddex haween oo tartamay. Sidoo kale midowga ayaa xusay inay sugayeen tallaabooyin degdeg ah oo la taaban karo oo ay qaadaan xildhibaanada baarlamaanka cusub si loo hubiyo in matalaad cadaalad ah ay haweenku ku yeesheen maamulkaasi. In ka badan 1 malyan oo qof oo Somaliland ayaa ku codeeyay 82 xildhibaan oo u tartamaysay golaha wakiilada iyo 249 mudan oo u tartamaysay golaha deegaanka, waxaana qorshaha ku baxay doorashada 20% bixiyey Midowga Yurub. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay sheegtay xilliga xariga laga jari doono laamiga isku xira magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye. Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Aadan Macalin Soomaali ayaa ka hadlay qorshaha lagu doonayo in lagu furo wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye oo haatan dhismaheedu marayo meel gabagaba ah. Wasiir Maxamed Soomaali oo la hadlay TV-ga qaranka ayaa marka hore waxa uu sheegay in dowladda ay qorsheysay in la furo wadadaasi bishii Febraayo ee sanadkan 2021da. Hase yeeshee waxa uu qiray wasiirka in sababo la xiriira dhinaco amni dib u dhacday xarig jarka wadadan. Sidoo kale wasiirka ayaa carabka ku dhuuftay in haatan dhismaha wadada isku xirta Muqdisho iyo degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose oo uu marayo meel gabogabo ah, uuna dhismaha gaaray ilaa iyo buundada Afgooye. Isaga oo sii hadlayay wasiirka wasaaradda howlaha guud ee xukuumadda federaalka ayaa waxa uu tilmaamay in wadadaasi ka jiraan dhibaatooyin adag oo dhinaca amniga ah, hase yeeshee intii u muhiimsaneyd shaqada la qorsheeyay la qabtay, isagoo shacabka ka dalbaday inay kala shaqeeyaan inta hartay. Ugu dambeyn wasiir Maxamed Soomaali ayaa shaaca ka qaaday in wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye si toos ah xariga looga jari doono muddo dhan 60 maalmood gudahood si uu qorshuhu yahay, islamarkaana dowladda rajaynayso in la furo. Si kastaba wadada isku xirta magaalada Muqdisho iyo degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa ka dhacay qaraxyo isugu jira miino iyo kuwa ismiidaamin oo Al-Shabaab ay la beegsadeen injineero Turki iyo Soomaaliya, sidoo kalena ay ku dhinteen qaraxyada ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Haramcad ee dowladda federaalk Soomaaliya. Dadka ku nool deegaanada maamulka Puntland oo diiday gebi ahaanba isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga ah. Lacagta shilin Soomaaliga ayaa lagu soo waramayaa inay isticmaalkeeda ka socon weysay gudaha magaalooyinka dowlad goboleedka Puntland, islamarkaana lacagta shilinka lagu daadiyey wadooyinka waaweyn. Qaar ka mid ah ganacsatada deegaanada Puntland oo la hadlay warbaahinta ayaa u sheegay inay bilaabeen daadinta lacagta shilinka Soomaaliga ah kadib markii ay sheegeen dadka isticmaalkeeda ka aamin baxeen. Sidoo kale ganacsatada ayaa tilmaamtay in lacagta shilinka ay ka shaqeyn weyday gudaha magaalooyinka dowlad goboleedka Puntland, taasina ay tahay sababta ku keentay inay daadiyaan lacagta islamarkaana ay waayaan dad wax uga iibsado. Waxaa kaloo ganacsatada ay sheegeen in weli uusan isbeddel ka muuqan go'aamo kala duwan oo horey usoo saareen guddiga maamulka Puntland oo uu xil saaray socodsiinta lacagta shilinka oo horey ganacsatada qaarkood u diideen. Tiro dhowr jeer ayay dadka shacabka ah ee ku dhaqan magaalooyinka maamulka cabasho ka muujiyeen isticmaalka lacagta, iyagoona dhigay banaanbaxyo ay ugu soo horjeedaan sicir bararka xoogan oo halkaasi laga dareemay. Maamulka Puntland ayaa horey dhowr jeer u soo saaray go'aamo ku aadan xal u helidda diidmada lacagta shilinka, Iyadoona la tilmaamay in go-aanka ugu dambeeyay uu ahaa mid culeys hor lagu keenay ganacsiga. Dowladda Gariiga oo gebi ahaanba ka mamnuucday soo gelitaanka wadankeeda dalal ay ku jirta Soomaaliya. Dowladda Gariiga ayaa la sheegay inay isbedel ku sameysay sharciga qabiilada muhaajiriinta, kaasi oo saameyn xoogan ku yeelanaya muhaajiriinta magangelyadoonka ah. Sharcigan waxa uu saameynayaa muhaajiriinta kasoo gudubta dalka Turkiga, kuwaasi oo kasoo kala jeeda dalalka Soomaaliya, Siiriya, Bakistan, Afghanistan iyo Bangaladesh. Go-aankan dowladda Gariiga waxay ugu xulatay dalka Turkiga inuu yahay wadanka saddexaad oo ammaan u ah magangelyo doonayaasha kasoo jeeda dalalka Soomaaliya, Siiriya, Bakistan, Afghanistan iyo Bangaladesh. Dowladda Gariiga waxay aaminsan tahay joogitaanka muhaajiriinta ee gudaha Turkiga khatar inuu ku yahay jinsiyadooda, diintooda, muwaadiniintooda ama siyaasadda ay aaminsan yihiin. Tallaabadaasi waxa ay saameyn ku yeelan doontaa qaabka ay dowladda Gariiga u maareyneyso qulqulka dadka magangelyadoonka ee Turkiga ugu soo gudbaa. Wasiirka muhaajiriinta ee magangelyadoonka ee dalkaasi waxa uu tilmaamay in shaacinta in Turkiga yahay sidii dal saddexaad oo ammaan ah ay tallaabo muhiim ah u tahay sidii looga hortegi lahaa qulqulka muhaajiriinta sharci darrada iyo falal dembiyeedka shabakadaha tahriibinta. Si kastaba ha ahaatee, go-aankan dowladda Gariiga waxa uu noqon doonaa tallaabo kale ee lagu fulinayo bayaankii wadajirka ee Turkiga iyo Midowga Yurub oo ku aadanaa inaysan Turkiga u ogolaanin shabakadaha wax tahriibiya iyo in marin laga dhigto Gariiga. Waa tahay daawadayaal, waxaa daawateen qodobadii gudaha. Akhbaaraadkan caalamka idinkaga haynana wuxuu noqonayaa dowladda Eritrea ayaa waxay Mareykanka ku eedeysay inay mar kale curinayso colaad ka dhalatay Itoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Eritrea, Cusmaan Saalax, ayaa wuxuu ku eedeeyay dowladda Mareykanka inay ka shaqeyneyso colaad ka bilaabmata dalka Itoobiya, taasi oo ku sheegay inay gobolka dhibaato weyn ku noqonayso. Wasiirkan waxa uu sheegay in xukuumadda madaxweyne Joe Biden ay dooneyso in ay siyaasadeyso xaaladda gobolka Tigreega uu sheegay in ay hadda taagan tahay, waxaana uu intaa ku daray inay xukuumadda Washington ay buunbuunin ku sameysay warar aan jirin. 20kii sane lasoo dhaafay ayuu wasiirka arrimaha dibadda Eritrea sheegay in Mareykanka uu taageerayay ururka TPLF ee Itoobiya. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyay warkii aad kala socoteen TV Hiiraanweyn. Anigoo Ramle Cismaan Cali ayaa idiin waramayay. Intaan warkan mid lamid ku kulmi doono, waa dhammaantiinu dhammaanteen idinla sida iyo ammaanaan lah.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.